Oo lacagta maxay tahay haddana?
Maxaan kusoo adeeganayaa, Jamaa? Maxaa kaa qaldan?
Oo magaalada Soomaaliya dhin hadda waan iska daayay. Hadda maxaa idhaysaa?
Maya. Xaafadii waxaa anaa maya iska sida kale usoo adeegan, maadaama waad raacitaanka diida, anaa iska tegi.
Mar walba isku waalaa.
Abaayse u baxda, aniga maanu wada hadlin. Dhowr jeer baan wacay, telefoonkeedana ma iga qabanayso.
Maxaa ugu tegi weyse?
Inta iminkaan isdhex weeyaba aa u tagtid, waayo gabadha aroosay ahayd, arooskuna ma fiicna in lacagta lagu badiyo marka maaragtay.
Hooyo xataa may u tagin.
Hooyo.
Ay hooyo, maxaad la fikiraysa?
Waxaa la fikirayay awow yar xanuunsan oo marka aabbaad isoo wacay oo aan la hadlay.
Xoog buu xanuunsanaya?
Awow xanuunsan, Ilaaha caafiye. Hooyo macaaney, waxaan ku weydiinhayaa horta aawad iskuulka jaamacad maanta maku dhamaan ma wiigan dhexdiisa ay dhamaanaysaa?
Way ii Dhammaanaysaa hooyo macaaney. Buuggii Buuggii baan soo difaacaya.
Tii Sacdiyana maayada meede? Ya.
Way joogtaa.
Sacdiyadana inta waxaa la ii sheegay, Deeqsa ii sheegtay, wareeg afraas dhulku cag ma dhigto. Waxaa la yidhi iskuulka ma aado. Mid kale, maxaa ka qaldan Sacdiye? Ma waxarta ayadana sidoo habboon oo kale dhina madaxna u gelino.
Maya, maya, Sacdi wayaarta hooyo macaane, iska daayey.
Yaraan ma jirte. Naag baa hadday mar wareegii kir bilaawdo waa guuris
Waxaad iiga warantaa hooyo. Habboon maxaa ku dhacay ee telefoonka iiga qaban lahaaday? Ilaa maalinkii wareegtay ilaa iminka Habboon telefoonkeedu wuu dhacayaa, telefoonkeeda igama qabanayso. Maxaa jiro hooyo macaan?
Oo maxaa u booqan weysay oo u tegi weysay oo usoo salaami weysay walaasha? Mid kale, sidii waa isku xanaaqsatayna
Ma isku xanaaqsan, ani waa raali geliyey. Wax kasta oo maaragtay walaasheed ee ka gashayna way ka raali gelisay.
Horta Walaasha horta fiirigeys, mid baa ku sheega. Horta walaasha kaa weyn weeye. Marka mar kastana walaasha kaa weyn waa hooyada kale booska ku jirta.
Waa Ogahay.
Habboon waxaa weeye inaad ixtiraamtid, inaad wax ka maqashid, inaad mataqaanaayo aad si qadarisid, waa because walaasha kaa weyn weeye, hooyadaa kaleeto weeye. Midda kale, isku taagtaagan iyo maxaa lahaa anaa guriga u sarreeya iyo waxaas ha tusinin walaasha.
Hooyo, ma ku taagnayn, walaashay ahayd, laakiin waxaan jeclaa oo keliyata inay meel fiican ay marto. Ninkaas oo maxaa la dhahayey ay jeceshahay oo fiqiirka oo maanta ina la teeta lahayn hooyo ay ka hadho, laakiin Habboon waxa u qabo kale ma jirto. Walaashay waaye, walaashay iga weyn waaye. Maanta waa maaragtay qofka keliya too adig marka laga imaado ay maanta aniga igu soo xigto, ma fahmaysaa? Isla dumaraanahay. Marka hooyo macaanay, aniga teetalkeedun baa u raadinayay ee aniga xumaan kale igama yahin. Maanta wanaageedun baa mar walba jeclaa. Waana u sheegay, waan la fadhiistay, waxaan ku yidhi: ana maanta walaasha ayaa ahay, shalayna ma walaasha ayaa ahaa, xumaantaadana ma jecli, wanaagaaga mar walba anigu farxad gelinaya. Marka walaahi koley ani ma garan karin waxaa telefoonka iga qaban laadahay.
Jamaa.
Fiican.
Alxamdulilah, kuu fiican. Maxaad daawanaysaa maanta?
Ma waa filin socday waaye.
Horta filmadan ma xiisaysaa adu mar kasta waa?
Aan filmaanta Maraykanka daawadaa, waxaan ma daawada Hindi iyo waxa Soomaaligaas ma daawada ani.
Maxaa Hindiga iyo maxaad u daaweeda filmada?
Maya, Hindi lacala haddaan daawanayan waxaan jeclay inaan af Hindi afkooda aan ku daawado.
Okay, Soomaalina?
Ma rabi af Soomaali, waxaa way ku dardaraan af Soomaaligu.
Ana haddaan film haddaan daawanayo Hindi baan daawadaa, af Soomaali baana ku daawadaa ka hor.
Waran ma haysaa?
Maadan bixin be.
Maya, haddaan bixi rabo, haddaan rabay inaan baxo.
Waxaa maanta rabay inaan suuqa u yar baxo. Hadda muddo arooskeena bil aa laga joogaa, weli meel ooma bixin, reerka xitaa ma booqan.
Ade hadda dhowaa lagu soo guursada, maxaa meel bixi ogidaade, ma iska baxi haddana?
Maya, inaan reerka
Sidii waxaa u malaysaa shimbir lagu haayo meesha, maxay ahayd, shabaqa lagu haayo camal, haddii hal mar lasii daa hal mar dhehaysa camal aad u ekaatay. Maxaa anima shabaqan ku haya?
Shabaq sidee? Maxaad ka wadaa horta?
Saas camal ha noqon, shimbir shabaq lagu hayn jiray, maalinka dambena la fasaxayba.
Maya, hadda waxaan isla joogno bil way gaadhaa sooma, weli reerkayga ma soo eegin, ani ma bixin, ma soo shuubin.
Yooyaa kuu diiday reerka inaad soo eegtid?
Maya, inaan kula socodsiiyo sama ninkaaga, ninku markuu ku qabo wax walba inaad la socodsiiso weeyaan.
De maraad bixi rabtid maad ii sheegay, marka maraad bixi rabtid.
Maya, haddaad joogtira xitaa waan joogaya, laakiin waa maxay dabeecadahan?
Maya, dabacdo ma xumo, laakiin waxaa ka fiican inaabad iska joogto gurigaada, reerahaada markaa aadaysin reerahaada aadid.
Sax, oo maxaa ugu tegi weysay oo walaasha gurigeeda ugu soo booqan weysay oo shaqada wax ula soo qaban weysay, mataqaana dee aad uga warhayn weysay walaasha inay aroos tahay waa og tahay.
Hooy maca, waxaan islahaa aroos cusub weeyaan, gabadhuna markay aroos cusub tahay cagta laguma badiyo, iska joog baan islahaa, waa u tegi doontaa. Laakiin maamo telefoonkeeda baabana qabanaynbu. Marka bal xaaladeeda waan u tegi doonaa.
U tag maanta, u tag.
Waxaa u baahan
Taleefanka waxay u qaban weysaa ba waxbaa ka jire, orod tagna dhibaato wax ku
Ay hooye, waxaa rabaa buuggeeda difaacan hooya, waxaa rabaa lacaga dhar iyo waxaa ku gagatay shopping.
Adigna waa kana lacag isii iyo
Hooyo macaan, ani lacag mar walba kuma weydiisto, laakiin waa ogtahay jaamacadda ka qalin jabin wayaa, ma ogtahay?
Sax.
Wax badanaa iskaga baahbaahanahay, aabaheena ma joogo, waa ogtahay.
Aniga haddii wax kaasha ma hayo, ma fahanti, laakiin waa kuu soo dirhayaa.
Haye.
Si kanan kaaga dirhayaa.
Ima weydiinaysa midda tahay hoo.
Maxaa?
Anikaan dirsada.
Ya.
Anaa dirsanaya keen.
Maya, maya, waxaadan aan teleefon kuu dhibin.
Muraayadii ma xidhmidi.
Hadda ka hor- Ya.
Muraayadii ma xidhi.
Maya, miraayada xoolo ma baahno. Hadda ka hor baa lacag ii soo dir baa lacag badan iga dirsatay, aaminaad ma jirto.
Maxaa imisaad u diray?
Ya.
Imis?
Hadda kuu diray marka waxaa kuu diray $500 kuu diray.
Bees iga badan hooyo.
Orod gabadhan u tago, mataqaana, wax u gadgado, mataqaana, hadda lacag u baahan taran isoo wac.
Ayo hooyo macaan, Ilaahay ii kaa daayo.
Haye. Deeqa Sacdiye, bal Deeqa mid iigu wac qofkii jooga.
Waxaas problem ma laha, soo maada garan, laakiin magaaladan aada inta bil baan inta joogaayo banaan uma bixinayo, dee wax kale u malaysaa inaa ani aan kaa dareemayo.
May, waxbana anuma de waxbana ma igama.
Gabari waxay ku qurux badanta gurigeeda inay joogto, reerkeeda meeshan, xaajigeeda guriga u joogto, taasay ku qurux badanta, maaha inay banaan warwareegto.
Gabadha inay Suuqa tagto oy soo adeegato, ay shopping soo gadato, oy marmar waqti Xitaa adiga iminka sadii soo guursatay.
Shopping? Oo shopping waa kuu soo gaday, inta shopping ku gadan oo ku gadan markaan lagu soo guursanayo shopping lagu soo gaday wax walba lagu Shopping dhar waxaasoo dhar say leeyahay, maalin maalin maa la siinaa marka waxaasoo dhar.
Kii arooska ilaa iminka. Ah, waxaas oo dhan toddobaadka isbuuciiba maalinta Sabtida ama maalinta Axad oo kale ee la shaqo jirna la iska fadhiya, haddaan la israacayno lasoo adeeganayno, maxaa la qabana?
Bal haye, iska baxo, aniga shaqadii baa ka dahay saako.
Maya, haddaa hadal ka keenta ma baxay, waan iska joogaya. Markaad timadaa israacina, soo isma raacino.
Ani magaalada waxaan israacayna malaha, ani nin shaqo aaday oo ka imaaday oo daalan baan ahay markaas waqtigaase, ma anaaba magaalo aadi karo? Marka waama daala bedelka dhihi la naso, ma haddana magaalo ii dire.
Maya, okay, beri waa Axad, ka waran haddaan beri maadaama shaqo lahayn intaan baxno?
Berri waa okay, berri waa okay, laakiin maanta shaqaan aaday, haddana waan ka imaaday, markaas haddana waxay leedahay inay i wadaan rabaa. Waxaa suurtagelaya miya?
Maya, waa caadi, dhib male, anaa iska tegaya, waxbaa ismurjin hor shaqada iska taga, dhib male.
Ya.
Caadi waayo, dhamana iska tegaya.
Haye, shaqadan aadaya magaalada.
Lacag waa u baahnaay haddaan tegaya. Maxaa ku tagaa?
Lacag ah?
Ah.
Oo lacagta maxay tahay haddana?
Maxaan kusoo adeeganayaa jamaa, maxaa kaa qaldan?
Oo magaalada Soomaaliya dhin hadda waan iska daayay, hadda maxay dhaysa?
Maya. Xaafadii waxaa anaa maya iska sida kale usoo adeegan, maadaama waad raacitaanka diida, anaa iska tegi.
Oo lacagta maxay tahay haddana?
Maxaan kusoo adeeganayaa jamaa, maxaa kaa qaldan?
Oo magaalada Soomaaliya dhin hadda waan iska daayay, hadda maxay dhaysa?
Maya. Xaafadii waxaa anaa maya iska sida kale usoo adeegan, maadaama waad raacitaanka diida, anaa iska tegi.
Magaalada keligaa tegey? Magaaladan keligaa lama taga, qof baa la wataa mogta, hataa hooyada ha ku raacdo.
May, hooyo ma dhibayo. Okay, iska tag, beri baan israacayna.
Walaashay, intee marka ma raacday?
Ya, awow waxa xanuunsanayo, ilmaha awowgooda xanuunsan oo hadda ka fikiraya dukaamadii iyo wixii Cabdishukrina businesskii iyo wixii waxbuu isaga daba wareegayaa, aabihiisna waa xanuunsan yahayo dee marka.
Ilaa caafiyo, waa ogahay. Soo wuu baxa maahana, soo wuu aaday.
Ya, ha, waa aad, Ilaahay caafiye. Dhegeyso horta, waxaas waxaa iga diranaya dukaamihii baaba shaqa aad hayaaye. Dukaan meeshaan rabnaa iska wareejiyo, walaalay macaane.
Maxaa dhacay?
Suuq la-aan. Waxaan ku yidhi maalintaas oo dhan hal qof baa imaan haya, wax ka gadanaya. Marka dukaankaas inaa iska wareejiya rabo, dukaan kaleta aan gato. Waxaas waa liiga daran yahay, walaali macaanay. Gabadhi habboon ahayd ma ka war haysaa?
Habboon way fiican tahay, saakadana Hodan isla hadlaynay. Way fiican tahay gabadhaas kaloola oo.
Walaali macaanay, Gurigaas inaan ku babato ama aan tago ma rabo, ma fahantay?
Nacam.
Waxaa rabaa inaad adigu tagtid, gabadhaas ka warhaysid oo naagta shaqaalada hadii loo keeni, naag shaqaalada u dalabtid, mid madow iyo mid maxaa la Soomaaliya.
Ee hadda ba Afaaraha idhiga, afaarahaas dhan iyo naag shaqaalaha guriga maxaana gashay?
Ana qarash.
Gabara aan joogto guri sodohdeeda joogto oo fiican.
Inaysan reer shaqahayn oo shaqana ma aqoonba.
Waa la ogyahay, laakiin dhinaca shaqada afaareed ma geli karno. Gabar haddii naga guursaday waa sida nooga guursaday. Laakiin haddaa hadda ka daba baxno oo shaqaale ka daba wadno, waxaas kale abaa ma fiicno, ma fahamte? Hadda ciddaas waa ciddeeni, wiilkan waa wiilkeeni, aan ku kalsooni qabno.
Diyaar weeye, bal u taga baay maanta macaane warkas keen.
May, waa u tagaa, waa u tagaa, haddana waa la hadlo, haddana waa u tagaa hadduu Alla idmo.
Gabadhan Sacdiya laleeyahayna inaan gacanteeda isla raadinaysa u sheeg, fadhiisa ku dhameel Shalay waa imaada, ma joogin baa la yidhi, dugsiga kuma qata, iskuul bay kuma.
Meesha aboon ay maraysa amay maraan gabdhahan, anigu waa ka shakiyey.
Aniga ah
Gabar abaayo guriga kaaga jirto ma god a kaaga jirtaa la yiri Soomaali ma maayadaas ma hore
Labadaba labadaba hadda markay tan jaamacad baaba dhamaystay, tanna soo maha haddana baa ku xirayaa Gaalkacayna mana ugu doonay, waaba ku daray intay nin xuno faqiira iyo nin xuno mataqaanaa horeera majigaaba ii keeni lahaayeen. Anigu ciddaas ismaba cunaba, ma fahan ciddaas. Marka hooyo macaani, baayo macaani, bal.
Haddee abaa ilaah shaqada ku
Inta kale wiilkan walaalana lacag wax buu rabay, lacag kasii maxaa la qaanada meesha ku jirta.
Haye abaayo, may waxaan dhan igu ogow, anaa kala xalinayaan ku dhahay, dhagdhag ka dhigaayo.
Inta kale
Haddana abaayo, dukaanka dhis waa gadaha gadin, risaaqada dibay way soo daahdaa, ma ogido.
Ma Ma iska gadayaa wax because of waa idhe.
Ha isku gadin.
Inta kale meeshan warka laga warka iyo aqri, maxaa meeshan laga sheegay, maxay leeyihiin?
Jamaayo cir ka soo dhacay.
Dhegeyso, meeshan wuxuu leeyahay.
Qorqor miya kan?
Maa qorqor weeye. Dhegeyso, anna doobaxay maanta ma imaanayo.
Haye.
Ma fahantay? Waxaan rabaa dee inaad adigana mataqaana guriga aad tagtid, war baan kaa rabaa.
May hadda marka aan gabdhahan kala xaliyo ma aragtay.
Midda kale Hargab baa haye maanta, waxaad noo garaysaa Hilib iyo xalmad majo iyo madax.
Madax. Iyo calooley.
Way taqaanaa.
Lagu soo dhacay bas hadda waa lagu sii karnaa abaa naagta kugu dhiibaa.
Dadkana u sheegnaa madax cuna balaaya ku dhufsatay waa aqaanaa.
Madaxa ceeb ma ahane walaashay, hadda aragtida waa sidan.
Sacdee. Ay waran.
Fiican.
Alxamdulilah.
Haye.
Hooyo kaa weydiinaysay.
Hadda dhakhtaraa u socdaa, waa jirane.
Walaa.
Wallaahi hargab ay haayano.
Misinka xumada ma jirto?
Ilaa xala waa xanuunsanaa.
Abaa Ilaahay ha ku caafiya.
Hooyo meeda ayada?
Way baxdee.
Ah.
Waxaan ku weydiiyo. Abaa Haboon maxaa ku dhacay? Telefoonka ma iga qabanaysay? Haboon goorma kugu dambeysay?
Haboon saaka waa isla hadlaynay.
Walaahi dheh.
Walaa.
Haboon telefoonka ma iga qabanaysay? Haboon maxay saas oo dhan?
Ma ogi maxay kaaga qabanayn. Maxaad ku samaysay?
Wax ma ku sameynin ani.
Ani koley markii igu wardambeysay way fiicneed. Waxay igu dhahda waa fiicanay, taleefankan way iga qabataa. Mar walba waa isku waalaa.
Abaa soo baxda, aniga maanu wada hadlin. Dhowr jeer baan wacay, telefoonkeedana ma iga qabanayso.
Maxaa ugu tegi weyse?
Inta iminkaan isdhex weeyaba aa u tagtid, waayo gabadha aroosay ahayd, arooskuna ma fiicna lacagta lagu badiyo marka maaragtay.
Hooyo xataa may u tagin?
Hooyo ma u tagin.
Wah, familka dhan gabadha kulligiin ma wada tagin.
Ma u tagtay?
Ma u tagin ani. Laakiin waa la hadlaa ani.
Gabadhaan gabadhaan bil inaga sii maqantay, waxaan dhahayna bawta guriga jawigiisa hala qabsato, gabadha laguma degdego markii maaragtay oo aroos tahay.
Haye.
Marka almuhiim telefoonka inay iga qabatay ahayd, laakiin dadka gabadha ka qabana aniga ma qabanayso. Talabaad an xumaanta ay qabtaan garan waayo. Maalinka u dambeysay caadi ayaan isku ahayn, waan wada hadalnay.
Sax.
Waana raali geliyey. Haddaa kaa qaldan walaala iga raali lahaa waan dhahay.
Sax.
Caadigayna ii ahayd maalinka ay wareegaysay, ma oga laakiin.
Baa walaa ma sheegi kari, bee ma fiicne.
Adi hargab xoogeed ma kuu hayo, dhuunta dhan xitaa way ku xiran tahay.
War intaalaan xataa isoo dhaceysa. Way xanuun leedahay.
Haye. Hooyana il gaara kugu heesaaya, bal isilaal walaala.
Maxaa?
Waxay igu tiri way wareegaysaa naagtan, deeqaa ii sheegtay, socodkeedaa badan, iskool maba aaday dhahdee.
War ani socod ma socod badnaanaa maalmahan dhan xanuunsanaa.
Walaa sidii habboon
Markaa baxana dhakhtara aadaa.
Dhahay. Hadda waa anigu kuu sheegay.
Yah? Maxay dhaheen?
Hadday fadhiisan weydo habboon waddada martay maray.
Ma nin nin ay madaxa iska gelina anoo iska ogolaan habboon camal may maleyaane.
Walaalay, indhahay kugu Ama yaa calaaya kula xal indhaha hadda isku haysaysa waragtaa.
Dee wax khaladan maba sameeyeyba.
Wareegay naga jooji, sister.
Wareega.
Wareegtaa la dhahay.
Ma wareegi inaan daawo doonayo mise waxeenayo daawo mise wax barasho aadayo maahane. Yaa inabin ani islaamahan.
Haye, balse waxaa samaysaa dhakhtarka aadow, bal wuxuu kusoo dhahan waa kusoo wacaya. Ma haysataa lacag?
Haye. Haa.
Haye, haddaa wax kaa u baahatid soo wac. Ilaahay ha ku caafiye.
Soo gal, uu furan yahay. Walaashay.
Haboon.
Walaal.
Ii waran.
See tahay?
See tahay?
Fiican.
Caruusa.
Walaashay, see tahay?
Alxamdulilah, ii waran, see tahay?
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Naa waa qurux badnaatee.
Iga daayo quruxii waxaad.
Aroosku kaa soo baxay, sister.
Iga daayo walaashay macaan.
Quruxley baa tahay, warka isii.
Alxamdulilah, kuu fiican.
Quruxda waa u dhalatay. Hooyada aabahay baa kugu dhalay, walaashaayaa la dhalatay.
Haye, maanta way soo booqatay, ilaa waad iga raagteen laakiin maxaa dhacay?
Maxaa telefoonka iiga qabooyday walaale? Maxaa ii nacdaa la dhahay?
Teleefonkaaga?
Haa.
Bay taleefonkaaga ma arag, anigu ii save kara taleefonkayga walaasha miswiit waa igu qoran be, maxaa dhacay?
Malaha wuu kaa baxay haddaba, telefoonka lambarkayga waa kaa baxay.
Abaayo, Gmailkaygii oo dhan baa iga delete garaysmay.
Waa kugu soo daalay.
Gmailkana lambarkaaguna.
Ilaahayaa buu keen walaashaa markii iskuulkin dambe waa heshiiseen, saaxiiba ahaydeen, ma waa isfahansanaydeen, maxay kuu nacday?
Anigana waxaan isdhahay gabadhii maadaama gurigii kasoo wareegtay, gurigii hawshiisii wixii qabansa, inkastoo inaguba reeraha hawl ahayn, laakiin waxbarashadeedii waxba iskugu noqon.
War hawl ma qabanayee. Anigu Hawlihii baan ku mashquulsana.
Sacdiyaha saaka u dambeysay la hadlayay.
Buugii Way ii sheegtay.
Hargabaaya miskiinta.
Way xanuunsanaysa, haa, dhakhtar ba ku maqnayd iminka markaan guriga ka imida.
Isbitaalka tag baan ku yiri, lacag waxba usoo diray, isbitaalka tag baan ku yiri. Habina aaway kushiinkii ku jirtaa igu tiri, mise hooye la fadhida waxaa siisaa igu tiri.
Haa, hooyan saakays aragnay markaasay ku turtay inantiinu too soo booqda.
Way nacday, way iga raysatay sooma?
Walla gurigu iftiinka gurigaabaad ahayd.
Iga daa.
Sidee lagaaga raysanayaa?
Walaashay Waxaa iga dhaadhicina waa iga raysatay.
Iftiinka gurigaad ahayd walaal, walaha waa kuu buhuliyeen oo kuu darsanay.
Haya.
Laakiin dhib ma lahan, waa anigu waan soo wareegayaa meelahan qoliga banee.
Sooma guriga walaashaa waaye.
Sodohdaa ma joogto?
Wuu hurda maanta, madaxa yar xanuunaa.
Okay, heerku ma ku wanaagsan yihiin?
Aad maasha Allah, wallahi u fiican, ilaahan baa iska fiican, u xumaana kuma arag.
Haye. Ninku waa sidee xaaladiisu?
Ninka wallahi horta waa nin shaqo, had iyo jeer shaqo ku maqan, laakiin markuu imaado wax inuu ila qabto, inuu si fiican la hadlo, weli waxba wax kama arag, maasha Allah, reer fiican waaye, Ilaahay khayra ka dhigay.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kuwa ku degi lahayd oo maaragtay ku wanaagsanaan lahaa oo gurigiina maanta kuu bedeli lahaa Inuu Ilaahay kaaga dhigo walaalo.
Nin ma kuu sheegaa? Hadda Mustaqbal baan leeyahay, reer baan leeyahay, sax?
Nacam.
Laakiin runtaa fiican, guriga xitaa inaan dhaqan karo uma malaynayo. Markasta welwel iyo fikir. Wiilkii run ahaanta aad baan isagu ii xumeeyey, kuma sheegan, waan kaa qariya.
Muxuu kugu sameeyey?
Walaasha u sheegin hadda maanta naag mustaqbal loo guri laanahay.
Haa.
Way qiyaamay, nin xun bay igu noqday.
Marka horeba kaasi nin muuhayn abaa.
Maalintii maad garanaysaa meherkeenu dhici doona in yar ka hor. Meel baan ku ballansanay inaan isla baxsano.
Haye.
Ayaan rabnay oon go'aansadayba. Maalmahana maadaama aad iiga soo horjeeda, waxaan isdhahaa haddaad u sheegto abaayada aan run hooyo aaboo sheegta ninkii meesha aan ku ballansanayn wada joogaba.
Habboone, Ilaahay qofku markuu jecel yahay wax uu xun oo dhan wuu ka reebaa. Ilaahay baa ku jeclaa.
Laakiin maxaas dhihi kartaa waxaas
Ninkaasi nin xun buu ahaa, ninkuu qalma muu ahayn, ninku jecel muu ahayn abaayo, adigunbaa jecla, jacayl beena buu kula jilay, ma fahantay?
Bal ka waran markii haddaan hooyada iyo reerkii aan diidi lahaa oon guurkan wiilka diidi lahaa, aan isaga u go'i lahaa, isagana cidliga iga tegi lahaa, muxuu sameyn lahaa?
Ilaahay baa ku jecel oo kaa reebay. Waa kaas, reerkiinina ma haysatid, maxaa la dhahdaa, ninna kuma haysatid, labadaba waxaad noqon lahayd meel dhexa qof ku lumay. Walaalo, Ilaahay baa ku jeclaa, ninkaana kaa reebay, anaguna waan kula dadaalay, maantaad garanaysaa waxaanu kaala dadaalay.
Alxamdulilah, hadda nin jecelna waan haystaa, reer jecelna waan haystaa, walow ninkaa aan reerkayga ula dagaaltamo, cid walba ula dagaaltamo, sidaa ii kale welwelkiisiiyo nacam maxaad saa u samaysay dartiisa ay haya mooyaane, alxamdulilah wax kale ma jiro. Abaa fadhi sharaab iyo waxa kusoo qaadaya.
Dhib ma lehe, anigu gaadhi baa ii taagan waan baxayaaye.
Ayaa ku taagan?
Gaadhi baa ii taagan.
Saaxiibaad yeelatay?
Naan saaxiib maan yeelanay, gabdhaha saxaabnaha wada soconaa, buug baa soo wada akhrisananaye.
Ii sheeg Nin haddaad isbarataan, maad aragtay, isjeclaataan.
Waa kula sheegay, waa kula sheer garaynaya.
Ha ku degdegin, ila sheer insha Allah, bye.
Diyaar weeyaan walaasha macaantay.
Waad sii degdegaysaa.
Yaa, Waa soo hadlaynaa, telefoonkaygana seef garaysa bal.
Haya xabiibi. Haya haya habibi.
Waa kuu wada imanayna anigii Sacdiyo hooyo insha Allah.
Haya.